Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waynan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada kala socotee, kusoo dhowaada barnaamijka Badmaal.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu.
Barnaamijka Badmaal waa barnaamij aanu ku dhiirigelino wax soo saarka kalluunka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadadii u dambeeyey, dhegeystayaal, barnaamijku waxa uu diiradda saarayay goobaha lagu iibiye kalluunka iyo siday bulshadu u isticmaasho. Magaalada Hargeysa waxaanu kula kulanay Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo ah nin dhallinyara oo haysta goob lagu iibiye kalluunka oo lagu magacaabo Bicir Fishing. Goobtiisa ayaanu kula kulanay isaga iyo mid ka mid ah digtoorada Somaliland oo isna goobta ka iibsanaya kalluunka. Haddaba waraysiga waxaanu dhex marayaa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac iyo Doctor Cali oo isna ku sugnaa goobta. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac ayaa iga warrami doona goobta ku haysto kalluunka iyo muddooyinka u dambeeyey sida bulshadu ay u fahantay. Waana kan isagoo barnaamijka Badmaal amuurtaasi uga warramaya.
Dee aad iyo aad buu fiican kalluunku, inkastuu marmar iska yaraado, dadkuna bulshaduna aad 80% way soo fahmayaan. Waqtiyo go-aanna way iska leeyihiin, jimcaha oo kale iyo bay aad u iibsadaan, laakiin aad iyo aad bay dadku usoo fahmayaan haddeer.
Cabdiraxmaan, muddo intee baad ka shaqaynaysay kalluunka iyo inaad iibiso ama aad ganacsato?
Ilaa haddan 4 sana ku dhex jira. 19-kii baan soo dhex galay, ilaa alaankan ku dhex jiraa. Marka markii hore Berberaan ka soo bilaabay xagga laashashka iyo waxaas, markii dambena 2020-kiina xaggaan ka furtay. Marka dee intii isbeddel weyn baan arkay oo dee sanadihii hore aan furtay iyo sanadahan dambe dadku aad bay u daneynayaan, oo intaas noocyadiisu ha kala duwanaadeene, laakiin intaa dadkoona weydiinayaan noocan maxay yihiin, noocan maxay yihiin, noocan maxay yihiin. Marka noocyadaas ayaa dadku mooyaane, laakiin aad iyo aad marmar naga kala go'o mooyaane, dadku aad iyo aad bay isu fahmayaan, aad iyo aadna waa loo iibsadaa.
Talaagada badan baa ku yaalla, Cabdiraxmaanow. Waxaa noo talaagada ama kalluun baad gurtaa?
Haa, kalluun ba waxaas oo dhan ku rida. Marka dee waxaasna way dhamaadaan marka lagu buuxiyo kale, waa naga dhamaadaan badanaa.
Marka Hargeysa maad dhaafisaa kalluunkan oo meelo kale oo ka baxsan magaalada miyaad geysaa?
May, waa Hargeysa un.
Hargeysa un.
Haa.
Marka waxaasoo talaagadaa kalluun ku jiro o dhan waxay iibsadaa bulshada ku dhaqan Hargeysa?
Haa, bulshada Hargeysa ku dhaqan baa aad iyo aad nooga iibsataa. Haddee yaraa markuu kaco mooyaane, oo dee waxyaabaha suuqa ay kaca lamida mooyaane, laakiin aad bay iibsadaan dadku. Haya, waana aadna usoo fahmayaan, oo dee haddan qoto daruura inuu noqdaa baa laga yaabaaba, inkastoo dee xagga badda cidhiidhi ka yahay oo aan dee aad xagga soo goritaankiisa aada u liidano magaraasa, oo loo baahan yahay in la hormariyo liid xagga badda magaraasa soo saarka umaan ka liidanaa mooyaane, sida kale aad bay bulshada u dareeyaan.
Waxaan ku weydiiyey, Cabdiraxmaanow, ado waxaad tiri Berberaan ka soo bilaabay. Marka hore ma waxaad qolada lahash ka raacdee soo jilaaba kalluunka?
Haa, mar baan raacay, laakiinse ma dadka u badan ma yihiin, ma ahayn, laakiin dadka dhex galay waan ahay. Markii lasoo rogo oo kala shaandheeyo iyo waxaasan kasoo bilaabay. Markii dambena xaggaan soo wareegay Hargeysa.
Intuu maqnaadaa markaa kalluunka oo marka badda la galo muddo inta leeg baa lagu guda jiraayo la keenaa?
7 casho horta lagu maqnaada badda laashashkeenan, ma garatay? Dee doonyaha waaweyn oo bil ku jira mooya, laakiin laashashka hadda inoo shaqeeyaa 7 cashay maqnaadaan, 9 casho marka u badan 9 casho maqnaadaan ama 10 casho maqnaadaan. Marka waxa Ilaahay kusoo siiyo unbuu kusoo qaadaa. Marka ugu badnaan 9-ka casho, 7-da casho bay maqnaadaan.
Noocyadaad iibisaan kalluunka ee u badan, bal hadda faahfaahin naga sii adoo aada u faahfaahinaya.
Nooca u badan waxa weeye toonaha. Dadkuna aada toona, 80% dadku toona iibsadaan. Marka dadka kalena waxay iibsadaan ton kalluunka la dhaho deeraga baa kusoo xiga, gaxashka, bayaadka haddii la ku roon yahay, waxaasoo dhan baa kusoo xiga. Marka waa intaa unbaa u badan, laakiin 80% waxay qaataan toonaha. Toonaan oo badan kalluunka nala weydiiyo, nala soo qaado, laakiinse kalluunada kalena way iibsadaan.
Markaa kalluunkan aad iibiso inta badan bulshada kaa iibsataa waa kuwii?
Dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose way iibsadaan. Haye, intuba dadku waa isku jiraanoo mid dabaqad sare iyo mid dabaqad hoose iyo mid dabaqada ugu hooseeyaba, saddexduba way iibsadaan. Marka dee hadba sicirkiisu suu yahayna waa ku iibsadaan, oo wadamada de hadda iska wadanku waa iska adag yahay magaraasa.
Laakiinse intuba way naga iibsadaan. Haya.
Cabdiraxmaanow, waxaad ku taallaan suuqii ugu weynaa ee hilibka ayaad ii muuqda oo agtiisa aad ku jirtaan. Muddooyinkii hore dadku hilibka aad u iibsan jireen dadka.
Hilibkana lama iibsan waayo, kalluunkana lama iibsan waayo. Qofku kalluunku soo hilibku soo iibsadaa, wuxuu soo qaataa kilogiisa, kalluunkana wuu qaataa. Marka wixiisa waa isku wataa oo waxa laa waxaan isku cidhiidhinahay ma jirno oo annagaa is camirnaba. Haye, hilibka waa camirnaayoo dee mar bay hilibka soo iibsadaan oo bariiska iyo waxaa iyo suugooyinka ku dakarsadaan magaraas, kalluunkana faakahaysi ka dhigtaanba. Marka wax isku dhimaan ma leh, suuqna iskuma jibino. Haddii allaba kuu roon yahay, wax dhibaataan iskuma haynoba dee was camirnaa mooyaane. Qofki hilibkana kasoo baxa, kalluunkana waa sii iibsadaa, digaagu sii iibsadaa, wax allaala wax dhibaataan iskuma hayno.
Laakiin waxaan sheegayaa maadaama dee dadku marka hore aanay isticmaal kalluunka aqoon oo bulshadu marka hore kalluunka aanay aqoon isticmaalkiisa, dadku hilib ku iibsan jireen, imika markay soo maraan dabcan dee xoog u iibsaa sooma?
Haa, oo dee adoo kalluunka waxay ka dhigtaan faakahaysi bay ka dhigtaan qoto daruuriga oo dee jiidhka iyo haddii laku roy maalmaha kaloo dhan waxa weeye hilibka magaraas ah. Laakiin kalluunka aad bay usoo fahmayaanoo wadan waa isku dar, waa isku balansi garayaanoo badanaaba carruurtaa jecel kalluunka. Markaa dee dadka waaweyn waxay ku orayaan carruurtii ba hilibkii nacdayba. Markaa sidaa badanaaba saas u iibsadaan.
Marka carruur talo maxay ku jeclataa leeyahay?
Kalluunka aniga mooyi carruurta waa dee qofka waxaan kan wuxuu leeyahay soo jiidasha magaraasa, xaraarad buu leeyahay kalluunku. Adoo aqoon haddaa maanta cunto, berri waad baaharsa. Marka xitaa goobo badan oo shiilitaana way jiraan, dee qofka maalin cunaa maanta dambe uu soo doonaya. Ma garatay? Marka dadku aad bay xitaa maraqiisa hadda soo fahmaya, madaxyadiisa maraqa oo dawaa'im noqdayba oo dhakhaatiirtuba soo qorto oo thyroidka, maxaa typhoid, waxaasoo dhan dawooyin ba dhakhaatiirtaba soo qorta hadee maraqiisa xitaa. Marka waxa la aad buu sii kordhaya. Haye, aad iyo aad buu sii kordhaya. Xitaa maraqiisa ba hadda 24 saac waa nala weydiinaya. Haye, madaxiisa maanta maraq baan ka samaysana, qof xanuunsanaa loo qoray, dee la kor dhakhtar hebel baa yiri qofka madaxiisa waxaa sadid jiraya. Dee typhoid oo dhan baa lagaga raystay marka.
Marka macala madax lama tuuro miya?
Lama tuuro, hadda ii buuba gelaya madaxi. Haye, madaxiisa ii buuba gelaya aroor dheer baa nala weydiinaya, kalluunka ama isaga hadda ka batayba. Marka aad bay dadku usoo fahmayaan maadaama maraqiisa ba cabayaan. Markii hore waxa la yidhi meesha maraqa lagu kariyo oo laga carari jiraba iyo marka broseska lasoo galo iyo sankiis qaban jireen. Marka dee haddana aad iyo aad bay ula fahmayaanba mar hadda madaxiisaba guryihii lagu karsanayo.
In markaad eegto in xagga suuqa iyo shaqa abuurka, qayb ma ka qaatay iibka kalluunku iyo isticmaalka bulshada ee dhanka kalluunku shaqa abuurkii iyo dhiirigelintii dhalinyarada?
Haa, waayo dad badan baa dee furtay, qaar badan ku hamiyaya oo dee xagga dhaqaalaha iyo say u jarjaray, qaar aan aqoonba maalin walba noo yimaado oo dhaha waxaan rabnaa inaanu tustustid, inaanu shiilaan rabnaa ama inaanu process iibino ayaan rabnaa, waxaasoo dhan waana dhahaa. Laakiin se niyo haddana xag bay ka walaacayaanoo markay dee uu kala goo kale iyo dee wax soo saarkiisa xagga ka yaraado badda ayay ka niyad jabayaan magaraasa.
Taas waa tii Ilaahay.
Haa, talabaad waxa weeye dani goobo sariibado oo kale hilibka oo kale ayaanu lahayn. Hadda waxaan waa guryo kiro ah magaraasa, dadkii ka kareeraya oo kale haddii doona ka walaacaya dee magaraasa. Marka qofku hadduu meel kale ka furto iyo wuxuu in lagu iman maayo dee. Saasaan hilibka ugu soo dhadhawaanaa bulshadu meesha kusoo adeegayso ayaan saa ugu soo dhawaanaa. Marka walaa caqabada uun ka heekiya mooyaane aad iyo aad ba shaqo loo daneeyaaba. Waaye xaafadaha waa laga wada furaa, annaku waan kordhinaa meherado kale haddii aanu jaanis u helno oo shaqaaladii yara activity aanu helno, ma garatay? Marka aad baa loo daneeyaa shaqadiisa shaqa abuurka aad iyo aad. Ay anu dhalinyar shaqa abuurka dee helay baan ahay. Marka nin walba wuu daneynaya inuu furto weliba ka shaqaysto, laakiinse dee systemkii magaraasa oo socdo haddaa xaafadaha ka furatay ama lagu ima waaya ama xaafad kale ka furata lagu ima waaya, waxaa mooyaane aad uga qayb qaata.
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, waxaa tahay badan iibinaya kalluunka islamarkaana waayo araga bulshada halkan fariinta uga faraysaa maxay tahay ku aadan isticmaalka kalluunka iyo sidii loo fahmi lahaa khayraadka baddeena?
Dani horta waxaan hantiba leenahay waa khayr, waa xoolaha iyo khayraadka badda magaraasa, labadaynu lafdhabarta magaraasa. Dadkana waxaan oran lahaa dee inay aada u fahmaan kolo, inkasta hadday aada u fahmeen, laakiinse waxaan oran lahaa niyo dadka weliba qaybta wax soo saarka ka ganacsata inay aad dee bahalkaa eego ha kor ugu qaadaan, kor qaad u sameeyaan, hadday tayada soo guritaanka tahay, hadday tayada gaadiidka tahay magaraasa, iyo hadday tayada qaboojiyaasha tahay magaraasa, nimankaasi inay kor u qaadaan. Bulshada aad bay u fahmeen. Dee 4 saac waan la weydiiyaa maalin awal dee jimcayaal waxay, laakiin dheeli hadda waa la qaataa, aad bay dadku usoo fahmayaan. Marka waxaan oran lahaa dee wax soo saarka dalka inaan kor u qaadano oo aynu dee haddii bulshaduna aynu dee ka haqabtirno Ayaan unbaan fariin lahaa, arrintaa u diri lahaa kowdhade. Xagga dowladda waxaan oran lahaa in dee meelo haddii Alla ku raro ayana noo samayso sida sariibadoo kale dee, ma garatay?
Lagu iibiyo kusoo
Haa dee, waayo qofka waxaa laga yaabaa hadduu bil 2 bilood aan wax yar ka shaqey karo inuu kirada iyo leyrhka iyo waxaas iska yara istaagaan, ma garatay? Marka waxaan dowladda waxaan oran lahaa halkaa inay noogu dadaasho sariibado gooniya sida hilibka kale dee, ma garatay? Dee saasaan intaasaan kusoo fari lahaa.
Waad mahadsantahay. Kaasi dhegeystayaal waxaa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo mulkiilaha Bicir Fishing, oo waa goob lagu iibiyo kalluunka, isla markaana goobtiisa waraysi kula yeeshay, isagoo igu warramay isticmaalka kalluunka iyo sidii bulshadu ay u fahantay. Waxaan goobtan kalluunka lagu iibiyo aan kula kulmay Dr. Cali Maxamuud Maxamed. Waxaan ku weydiin doonaa bal hadda kalluunka iyo caafimaadka ku jira. Cali, goobta adiga joogay, adiga laftaada kalluunkaad iibsanaysaa?
Wallaahi kalluunka kama fogey, waan iibsanaya, haa, waayo waan iibsanaya.
Haye.
Waxaana weeyaan dee hilibka ugu fiican ee ugu quruxda badan maanta ee loo baahan yahay inay bulshadu la qabsato ay dee maaragtay isticmaalaan. Hilibka cad baa la yidhaahba dee, hilibka cad.
Haye.
Marka
Calow, doctor ahaan dee kolley bulshada kale waad uga khibrad badan tahay xagga caafimaadka marka la eego. Bal hadda caafimaadka ku jira kalluunka maxaad ku tilmaami lahayd?
Horta dee waxa weeyaan caafimaad ahaan marka la leeyahay, waxa weeyaan hilib ahaan baynu ka hadlaynaa oo ah kalluun.
Haye.
Hilibkeena xoolaha iyo hilibka kalluunka waxaa la kala yidhaha hilibka cas iyo ka cad.
Haye.
Marka hore halkaa marka ay arrintu joogto, dee hilibkeena xooluhuna waa wanaagsan yahay, waana dee kii aan weliga kusoo noolayn.
Haye.
Kalluunka laftiisuna de waxa weeyaan xoolaheena baddaa ku jira oo isagana de waa hilib inoo furan inaynu isticmaalno.
Haye.
Waxaanu leeyahay dee brotiin badan, nafaqo badan iyo caafimaad badan buu leeyahay.
Haye.
Dhakhaatiirta lafteedu sometimes dadka waxaan kula talinaa inay kalluun isticmaalaan. Ma waka xagga indhaha, xagga maxay ahayday dheecaanada jidhka, maxay ahayday curuuqaha, waxyaabahaasoo dhan kalluunku wuxuu leeyahay saliid dawooyinka ka mid ah oo dawooyinka laga sameeya oo la yidhaahdo fish oil ya oo aada u qaaliya oo had iyo jeer aanana loo isticmaalo soo nooleynta indhaha iyo awoodahaba waa taas.
Sax. Haye. Haye. Waad mahadsantahay Cali Maxamuud Maxamed oo ah doctor oo aan kula kulmay goobta kalluunka lagu iibinayo, isla markaana sharaxaad ka bixinayay bal hadda dhanka caafimaadka iyo faa'iidada ku jirta kalluunka.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, khayraadka badeenu.
Akhyaarta hawada nagala socota, intaasi waxaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkii Badmaal ee Raadiyo Hargeysa. Toddobaadka dambe intaan kulmi doonno barnaamij dhigiisa, waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir, soo jeedin soo diyaarin Saleebaan Haybad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, Ilaahay ku dhex beere, waynan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeenu.